أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabu diyaat. Waxaan soo gaarnay baabu diyat aljaniin, uurku jirka markuu soo dhacay, cunuga yarka ee soo dhacay, caloosha ka soo dhacay, nabar gaadhay darteed u soo dhacay. Halkaas baynu soo gaarno, xali ku istaagnay xadiidka u horreeyey. Marka xadiidka waxaynu sheegnay inuu maaragtay ninkii saxaabiga ahaa ee maaragtay labada qof ee isdishay midkood dhalay ama qaraabada la ahaa inuu maaragtay uu sajci sameeyey, sajcigaasna uu ahaa mucaarado. Asal ahaan sajciga yani ceeb ma aha qofka inuu sajci la yimaado. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa la yimid sajciga, waa la yimid, sida xadiidkii allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yusmac. Xadiidka laftiisa qaar baan dhaafan maayo. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yusmac. Marka kulligeed waxay ku wada hoorsanaysaa caynkaas, ku wada hoorsanaysaa sajcigii yani qaybtaas. Marka sajcigu si ahaan uma cayna, ee wax cayan waxa weeyaan in qofku takalluf iyo iska keenid inuu maaragtay uu la yimaado iyo inuu ku mucaarado, uu xaqii ku mucaaradayo maaragtay. Isagana marka iyada saxaabiguna isma lahayn mucaaradeeya, yani dadkeeda waxaa iska jira in qofku inuu dhiigga iska riixo iyo dhibka inuu iska riixo. Ilmo yaroo calool ka soo baxay oo aan saa uu sheegahayo aan shanqarin oo aan waxba cunin oo yani wuxuu islahaa kaasoo kale sida jaahiligii, kaasoo kale waa laskaga tagaayo, macno ma leh. Marka arrintii jaahiligii iyo isagoo dhiigga iska riixahayey iyo arrimahaas baa u geeye, hadda nabiga shareecadiisa kaga hortag ma uusa islahayn, ma uusa islahayn maarata. Marka halkaasa ka wadana haddii Ilaah yidhahdo. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور بإسناده ومعناه وزاد وحو زيادي. قال وحو فجعل النبي، نبي وحو صلى الله عليه وسلم دية المقتولة، tii la dilay magteedii wuxuu saaray calaa casabati alqaatilati, tii wax dishay qaraabadeedii. Labada naagood midna waa la dilay, midna waa tii wax dishay. Marka tii la dilay in laga magbixiyo markay noqotay, magtii yaa la saarahayaa? Islaantii miyaa la saaray? Islaanta caaqiladeedii baa la saaray. Tii wax dishay qoyskoodii iyo casabadoodii ayaa la saaray oo bixinhaya. Waguratanna wuu saaray, waguratanna wuu yeelay caaqiladaas iyada ah, guratanna wuu yeelay limaa fii badnihaa, caloosheeda wixii ku jirayna guruu ku magdhabay wey, oo magteeda wuxuu ka dhigay guro inuu ka dhigay. Cabdin aw amatin buu ka dhigay waay. Saas wey macnaha gurada waynu soo marray inuu yahay addoon ama addoon. Marka cunugaa soo dhacay ee nabargaadhka la soo dhacay, nabigu wuxuu ku bixiyey maaragtay guruu ku bixiyey. Guradana waxaan dhahnay waa addoon. Addoonka laftiisii baa magti loo bixinaya ama addoontii baa magti loo bixinhayaa. Markii ay sidaas tahay, asal ahaan waa kaynu soo maray inay diyada waxa asalka oo ay geel tahay, inta kalena markii uu geel jirin un la isticmaalahayo maarata kaynu soo maray. Marka haddii maaragtay gura la waayo, maxaa lagu magdhabahayaa? Cunugan kale diyadiisu maxay noqonaysaa? Ee geel bay noqonaysaa. Geeli meeqa waayo? Wuxuu noqonayaa geelaas qiimihiisu waxay noqonaysaa cushru diya umma ummihi, cushru diya ummihi, hooyadiis magteedii markii 10 meelood loo dhigo meel ayay magtiisu noqonaysaa. Marka magti hooyadu meeqay ahayd? 50 bay ahayd. 50 markii 10 meelood loo dhigo meeqay noqon? 10 meelood min shan ah. Marka shan geel ah ayaa laga bixinayaa markaas, haddii xilligan isaga amaba ay joogtee maaragtay addoon ma joogo. Marka waxay noqonaysaa cushra diya ummihi ayuu noqonaya markaas, oo ah 5 halaad.
Waquratana wuu yeelay oo limaa fii badnihaa wixii caloosheeda ku jiray ee dhintayna wuxuu u yeelay quruu yeelay wey. Qaala Abu Daud wuxu uhi wakadalika rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Alxakam can Mujaahid buu ka wariyey can Ilmugiirata. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba wa Haaruun ibni Cabaadin Alasdiyi almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun can Hishaam can Curwata can Almiswar ibni Makhrama ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu istashaara, wuxuu ka tala dalbay annaasa, dadkii buu ka tala dalbay fii imlaasi almar'ati, haweenta dhicinteeda. Haweentu markii ay dhiciso oo ilmo aan kaamil ahayn oon dhammaystirayn ay dhasho, sababtuna ay tahay inay nabar ku dhacay daraaddeedna ilmahaas uu u soo dhaco, ee ilmo iska soo dhashay aan ahayn. Islaantu hadday iyadoon waxba gaadhin oo cidna wax ku dhufanin ay ilme iska dhiciso, haddii cidna loo qabsan maayo, waa dhicis waaye. Laakiin hadda markan wax laga bixinaye Cumar uu ka istishaaranayo waxaa weeye islaantii oo uurle inuu nabar lagu dhufto, nabarkaa daraaddiisna uu cunugii usoo dhaco waayo. Istashaara naas, dadkii buu ka tala dalbay fii imlaasi lmar'ati, haweenta dhicinteedii ay cunug dhicisay, cunugaan noolayn way oo nolol kusoo dhicin. Faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu ihi ibna Shucba, shahidtu waxaan mara ka ahay, shahidtu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan goobjoog la ahaa sala allahu calayhi wasalam oo qadaa xukumay buuhi fiihaa, yani fi ljaniini biguratin, isagoo ku xukumay addoon, isagoo ku xukumay oo magtiisii addoon ka dhigay, cabdin addoon ka dhigay oo amatin addoon ka dhigay, addoon ama addoon. Faqaala wuxuu yidhi i'tinii biman yashhad macaka, Mugiirow qof kale oo arrintaa kula ogaa ii raadi buu yidhi. I'tinii waxaad ii keentaa biman yashhadu macaka, qofka arrintaa iyadaa kula ogaa oo markhaati kaaga ah ii maarata ii raadi. Cumar radia allahu canhu arrintaa iyada ah inaan maarata ayna dhicin saxaabigan hadda kama shakisna, laakiin adkayntaa uu adkeeyey wuxuu u yeelahayaa hadhow inaan la fudaysanin sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, oo qof walba uusan iska dhihin nabigaasaa yidhi, nabigaasaa dhahay, nabigaasdaa falay, nabigaasaa yeelay, si ay dadku taxadar ay u muujiyaan oo qofku wuxuu sheegahaya ee uu Nabi Maxamed u tiirinayo sala allahu calayh wasalam uu u noqdo wax hubaal ah, wax hubaal ah oo la ogsoon yahay uu u noqdo darteed buu uga adkeeyo. Wuxuu yihi bal yani Mugiira waxaad ii keentaa arrintaa iyadaa wax kula ogaayo goobjoog aha ii keen, inuu qura ku xukumay nabigu. Qaala wuxuu ihi faataahu, wuxuu ula yimi biMaxamed ibni Maslama, Maxamed ibni Maslama ayuu oo la joogay ayuu u yeedhay. Zaada wuxuu ziyaadiyey Haaruuna fashahida lahu, waa u markhaati kacay. Markaas Maxamed ibn Maslamana arrintii iyada ahayd ayuu ka markhaati kacay inuu nabigu sala allahu calayh wasalam cunug soo dhacay oo calooshoogii ka soo dhacay, nabargaadh darteedna u soo dhacay, inuu qura ku xukumay buu isagana ka markhaati kacay. Fashahida lahu, yacni daraba arajulu badna imra'atihi, yani nin islaantiisii caloosheeda nabar intuu ku dhuftay ilma ka soo dhacay ayuu arrintaa ka sheegay. Marka intaanu saxiix ma aha, intan waa ziyaado oo ziyaado aan saxiix ahayn weeyaan. Yani daraba arajulu, ninkii waa ku garcay badna imra'atihi, haweenaysa caloosheedii buu nabar gaadhay. Marka intaas kuma jirta maarata xadiidka saxiixa ah. Qaala waa tafsiir oo min axad ruwaat wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi balaganii, waxaa soo gaadhay can Abi Cubayd, waxaa iga soo gaadhay annahu qaala inuu yidhi inamaa sumiya, waxaa lagu magacaabay imlaas baa lagu magacaabay kelimada imlaas, lianna almar'ata haweenayda tusliquhu way ridaysaa qabla waqti alwilaadati, xilligan cunugu isagoon wilaadadiisii xilliguu dhalan lahaa gaadhin ka hor ayay sii daysay oo ilmahan uu ka soo dhacay waa. Wakadalika kulamaa zalaqa, wax kasta oo dhaca min alyadi ka dhaca iyo wakayrihi faqad malisa, qofkaas waxaas waa dhacay wey, simirraxa waa simirraxda, caloosh buu kasoo suqado xajisan kari waayey. Marka kulamaa zaliqa, wax kasta oo ka dhaca min alyadi gacanta ka dhaca iyo wakayrihi, yani gacanta keyrkeedba waxaa la dhihi faqad malisa baa la dhihi. Caloosha ilmihii ka soo baxay ee dhiciska ahaana imlaas baa la dhihi, maarata waa malas, isagana waa wax soo dhaco dhicis wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Wahaybun can Hishaamin can abiihi can Almugiira can Cumar bimacnaahu, xadiidkaan soo sheegnay macnihiisa. Qaala wuxuu ihi Abu Daa'uud rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Xamaad ibna Zaydin wa Xamaad ibna Salamata, labaduba way wariyeen can Hishaam iyagoo ka warinaya ibni Curwa can abiihi ana Cumar qaala inuu yidhi, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yani Cumar wuxuu yidhi i'tinii biman shahid biman yashhad macaka, yani arrintaas wax kaaga markaca Mugiirow ii keen ayuu yidhi maarata. Can abiihi ana Cumar qaala inuu yidhi, yani ereygaa isaga inuu yidhi. Qaala xadathana Moxamed ibn Mascuudin Almasisi qaala xadathana Abu Caasimin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camr ibna Dinaar Annahu samica inuu maqlay Taawuusan can ibni Cabaasin can Cumar radia allahu canhu annahu Cumar sa'ala wuxuu weydiiyey can qadiyati nabiyi, nabiga xukunkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii dalika, yani dhiciskaas ilmaha islaamta ka soo dhacay xukunkiisa wax uu nabigu ku xukumay ayuu dadkii warsaday. Faqaama waxaa istaagay Xamal ibnu Malik ayaa istaagay, ibnu Naabiqa. Faqaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, laba haweeney baan dhexdooda taagnaa. Fadarabat ixdaahumaa alukhraa, midoodba waxay ku dhufatay tii kale bimistaxin bay ku dhufatay, tib ama tiir iyo waxbay ku dhufatay. Faqatalathaa way dishay, wa janiinahaa iyo cunugii caloosha ku jirtay. Islaantii nabarkii bay u dhimatay, cunugii caloosha ku jirayna wuxuu u dhintay isaguna nabarkaas ay ku dhufatay islaanta. Faqadaa rasuululahi, rasuulka ilahi waa xukumay, sala allahu calayhi wasalama, fii janiinihaa biquratin buu ku xukumay. Janiinkeedi wuxuu ku xukumay qura ayuu ku xukumay. Wa an tuqtala, iyadiina in la dilo ayuu xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo qisaas iyadana loo dilo. Ilaan islaantan kas bay u dishay, si ulakac iyo camdi bay u dishay, marka qisaas baa lagu leeyahay. Qofka hadduusan cafiyin isagu ayaa qisaas loogu leeyahay inay maarata la dilo iyadana. Wa an tuqtala, in la dilana waa amray. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Nadr ibnu Shumayl, Nadr ibnu Shumayl oo luqawi ah wuxuu yidhi: almisdax, bahalka misdaxuhu huwa asawbaju. Halkaa muxuu idin dhigaya? Ama si xun buu iga dhigaya. Asawbaju ba iyo jim bu dhigaya sooma ya. Asawbaju weeye sawbajka waxa la yidhaahdo. Sawbajkaas waa bahalkan haweenku markay jabaatiga iyo duban hayana ay saa ugu kala fidiyaan. Maxaa la dhahaa? Qoriga yarka ah, qori kibiseed meel dhiga, qori kibiseedkaas kaas waay. Hadda waan helaya qori kibiseedkaas, macnaha saas loogu xashahayo ee lagu kala baahinhayo, maaragtay, jabaatiga lagu baahinhayo ya, kan jabaatiga lagu dubo iyo daceeshkuna waa saas oo kale, isagana waa lagu ballaariyaa. Ama midka hoose ee ballaaran ha noqdo oo marka ay ku tuurtay, ama kan oo gacan qabsi ah ha noqotee. Yani sawbajka waxay dhahdaa bahalkaas ayaa ama ka hoose ama ka kore miduu yahay ma kala garanayo, labadaa midkood un weeye. Waa aalada lagu xasho maaragtay kibista lagu xiso wey, lagu xasho. Waa tafsiirka uu marahayo ninka la yidhaahdo Nadr ibn Shumayl. Almisdaxu huwa asawbaj weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa qaala Abu Cubayd, Abu Cubayd isna luqawi wuxuu yihi: almisdaxu cuudun min acwaadi alkhibaa, bahashan teendhada ahee dhisan qoryaha lagu taago qori ka mida waa. Haddii teendhada la dhisahayo, teendhada qoryaha lagu istaajiyaa soomaha, kor loogu qotomiyaa. Qoryaha mid kamida intay la baxday bay ku dhufatay. Marka way isku khilaafsan yihiin. Calaa kullin waxaa weeye wax gacan qabsi ah oo gabadhantada ay ku dhufatay weeye, ama waxa wax gaaban oo kale ha noqdo, sida muxuu ahaa bahalka qorikibiseedka, ama ha ahaaba tiirkan kala dheer ee muxuu ahaa teendhada lagu dhisay ha noqdee, miduu noqdoba nabar gabadhii iyadiina dilay, cunugeedina dilay ayuu noqday maarata. Almisdaxu cuudun weeye min acwaadi alkhibaa. Qaala xadaثana Cabdullaahi bna Moxamed Azuhri, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثana Sufyaan can Camr can Taawuus qaala wuxuu ihi: qaama Cumaru, Cumar baa istaagay, radia allahu canhu, cala almimbari, mimbarka ayuu ku istaagay. Fadakara wuxuu sheegay macnaahu, xadiidkaan soo sheegnay macnihiisa, walam yadkur, ma uusan sheegin wa an tuqtala, in la dilo islaantii wax dishay in la dilo, taama uusan sheegin. Zaada wuxuu ziyaadiyey biquratin, qura ayuu ziyaadiyo, yani qura in lagu yani uu yeelay cunugii soo dhacay in qura lagu magdhabay ayuu sheegay. Cabdin aw amatin. Qaala wuxuu ihi, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: allahu akbar, allah weyn, low lam asmac, haddii aanan maqlahayn, bihada alqada, bihadihi, low lam asmac, haddaanan maqli lahayn, bihaadaa kan xadiidka haddaanan maqli lahayn, laqadaynaa bigayri haada, arrintan arrin aan ahayn baanu ku xukumi lahayn. Haddii aan xadiidka naloo sheegin waxaan ku xukumi lahayn arrin kale oo maaragtay ayaanu ku xukumi lahayn. Haddii aanu waayi lahayn weeyaan nas nabiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam, haddaan waayi lahayn ijtihaadkanaga iyo arrimaha maaragtay kale un baan ula kici lahayn markaas. Qaala xadaثana Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan Atamaar, kana daciif waa isagan, ana Camar ibna Talxa xadatahu inuu u warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Asbaatun can Simaadin can Cikrimata can ibni Cabaasin fii qisati Xamal ibna Malik, ninka la yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi: faasqadat, waxay soo riday, hulaaman, cunug bay soo riday islaantii, walxaal qad nabata uu soo dhashayo shacruhu timihiisii mayitan Cunugu cunug timihii madaxa iyo laabta iyo maarata dhabarka iyo timihii ka soo bixiyey, laakiin mayd ah ayaa maarata, yani cunug shin ah oo dhammaystiran, khalqigiisu dhammaystiran yahay, laakiin markuu soo dhacay mayd ah soo dhacay ayuu ahaa maarata. Waqad nabata uu soo bixi, qad nabata uu soo bixiyay shacru timihiisu mayitan, isagoo mayd ayuu soo dhacay wey. Wa maatat way dhimatay almar'atu, haweenaydii baa dhimatay, haweenaydii cunuga dhashayna waa dhimatay. Faqadaa cala alcaaqilati, caaqiladii faqadaa waa xukumay oo cala alcaaqilati, caaqiladii wuxuu ku xukumay tii wax dishay caaqiladeedii addiyata buu ku xukumay, mag inay bixiso, inay mag bixiyaan. Qaala wuxuu ihi faqaala camuhaa, adeerkeed baa wuxuu yihi, waa xamal maaligane, inahaa qad asqadat waxay soo riday yaa nabiy Allahi, nabiga allow, ghulaaman bay dhashay islaantii, qad nabata shacruhu, ama waxaa weeye waa ninkii naagtan dhimatay ninkii dhalay. Inahaa islaantii dhimatay qad asqadad waxay soo riday yaa nabiy Allah ghulaaman qad nabata shacruhu, cunug timihiisii ay soo baxeen ayay dhashay oo cunug shin bay dhashay oo maaragtay dhamaystiran khalqigiisu, ee macnaha isagana magtiisii wey ee hala ii raaciyo islaanta magteed. Faqaala abulqaatilati, kii wax dilay, tii wax dishay aabbaheed baa wuxuu yidhi inahu ninkani kaadibun, been buu sheegahayaa, cunugu saas ma ahayn. Inahu isagu wallaahi baan ku dhaartay mastahalla ma uusan dhawaaqin, mastahalla ma ooyin waayo, walaa shariba mana uusan cabin, walaa akala mana uusan cunin, famithluhu kaasoo kaleeta yutallu waa la tuuraa waay. Kaasoo kale arrintiisa lagama hadlee, faraha laga qaadaayo, waa hadur baa laga dhigaa, mandheer soo dhacdoo kaleeto ayaa laga dhigaayo, maba lasoo hadal qaada kaasoo kaleeto. Saas wey maarata, wuxuu iska riixahayaa in maaragtay magtaas iyo maarata xoolaha laga qaadayo ayuu iska riixaya. Saas wey marka. Mastahalla ma uusan maaragtay ooyin, walaa shariba walaa kahala, famithlu hada yutal. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ashajcu ljaahiliyati, jaahiliga shajcigiisii miyaa, afaraydiisii iyo geeraarkiisii miyaa, iyo wakihaanatuha, kihaanadeedii miyaad la timid meeshan? Addi waxaad gudataa fi sabiyi cunugankada quratan ka bixi, addi bixiyo fi sabiyi sabiga quratan ka bixi, addoon ka bixi. Marka nimankan kahanada ayaa waxay samayn jireen ilaa markay ama sixirka sameeyaan waxyaalaha ay samayn hayaan yay waxyaalaha dadka jiita soo jiita oo maqal ahaan usoo jiita ayay samayn jireen oo ah sajci ayay samayn jireen. Marka saas baa loogu ekeysanaya sajci, yani kahanada sajcigoodii oo kale ayaa la timid iyo jaahiliintii buu saas u leeyahay. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi kaana ismu ixdaahumaa, labadan haweenka ahee isdilay midood magaceedu wuxuu ahaa Mulaykata ayaa la dhihi jiray, walukhraata kalena Umu Qutayfin baa la dhihi jiray. Umu Qutayf iyo Mulayka ayaa la kala dhihi jiray. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Yunus ibna Muxamed qaala xadathana Cabdilwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Mujaalid qaala wuxuu ihi xadathanii Ashacbiyu can Jaabir bni Cabdillaahi ana imra'atayni, laba haweena oo min Hudaylin, ree Hudayl ah, ayay qatala dishay ixdaahumaa midood alukhraa midii kalay dishay. Walikulli waaxidatin minhumaa, mid la arkaaba waxaa u sugnaaday zawjun iyo wawaladun, nin iyo caruur baa u sugnaa. Marka sidaa marka la yidhahda inay laba kala qadiyo yihiin, isku qoysba ha ahaadoona ree Hudayl ha ahaadaane, tii hore waxaa inoo soo hormartay hal nin inuu wada qabay labadan dumarka ah. Tanna waxaa inoogu taala riwaayadan tada inay nin naag la arkaaba caruur iyo nin gaara ay lahayd maarata. Walikulli waaxidatin minhuma waxaa usugnaaday zawjun, zawj baa usugnaaday iyo waladin, carruur baa usugnaaday. Qaala wuxuu hi fajacala nabiyu, nabigu wuxuu yeelay sala allahu alayhi wasalam diyata almaqtuulati, tii la dilay magteedii wuxuu yeelay calaa caaqilati alqaatilati, tii wax dishay qaraabadeedii ayuu yeelay magti. Fajacala nabiyu diyata almaqtuulati, gabadhii la dilay diyadeedii wuxuu saaray calaa caaqilati alqaatilati, tii wax dishay qoyskoodii waa. Wabara'a waa ka beri yeelay zawjaha iyo waladaha, waladkeedii iyo maaragtay ninkeedii inay magtaa wax ka bixiyaan waa ka beri yeelay, waa ka beri yeelay oo magtii waxba kamayna bixin wey. Qaala wuxuu yihi faqaala yani oo lama dhihin caruurtii hooyadiin baan mag ka bixinaynaa nala bixiya magtii lama dhihin. Ninkeedii iyada qabay carruurta u dhashay islaantaadii baan ka bixinaynaa mage nala bixin magtii lama dhihin. Ayay ku ekaatay caqiladii yani diyadii bixinaya dadkii iyada la dhashay, ilmaadeerteed iyo walaaladeed iyo dadki saas ahaa Dadkaas ayaa magteedii bixiyey, ya magtii ay yani dhiiggii ay keensatay magteedii dadkaasa wax ka bixiyey. Wabara waa ka baryeelay zawjaha iyo waladiha buu ka baryeelay. Qaala wuxuu ihi faqaalat caaqilatu lmaqtuulati, tii la dilay caaqiladoodii iyo qoyskoodii casabadii waxay yidhaahdeen miiraasuhaa lanaa. Mar hadday saas tahay oo islaanta haddii ay wax disho nin kaleba ha qabe, caruur nin kaleba ha u dhashee, hadday wax disho magteedu hadday ku soo noqonayso qoladii ay ka dhalatay, magteedana waa inay qaadataa qolada laftooda, waa inay magta qaadataa, magta waa inay qaadataa qoladii iyada casabadeeda ahayd oo inay magteeda inay qaadataa. Kuwaasu gabadhii ay muxuu aha wax dishay sooma bixinayaan magteeda, sooma bixinayaan. Hada qoladana waa inay qaadataa casabadan kale tan la dilay qaraabadeeduna waa inay qaataan diyadii laga bixiyay, waa inay qaataan. Saas bay la soo istaageen iyagoo ka qiyaasanhaya qoladaas kale ee diyadii bixinaysa. Faqaala wuxuu yihi caaqilatu lqaatilati maqtuulati miiraasuhaa lana, annagaa iskale dhaxalkeedana annagaa iskale, oo qoyskaasu markay magta keenaan annaga qaadanayna. Qaala wuxuu yihi faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alay wasalam laa ta'khuduuna, waay ma qaadanaysaan miiraasuhaa dhaxalkeedu, miiraasuhaa dhaxalkeedu lizawjihaa buu u sugnaaday iyo waladihaa caruurteeda. Naagtii idinka waxa uun laydinka rabaa inaad bixisaan diyadeeda inaad bixisaan, ama wixii diyada ahee la bixiyo waxaa qaadanhaya ilmaheedii baa qaadanaya iyo ninkeedii baa qaadanaya. Qoladii ay ka dhalatay uma qaadanayso, laakiin qoladaa ka dhalatay waxay ay bixinayaan maxaa weeye? Magteeda waa. Ama iyada wixii laga qaatay ee mag ahaa waxaa qaadanaya ninkeeda iyo ilmaheeda iyo dadkaas xawaashida ahee maaragtay ku hareeraysan ahlufaradka iyo casabada, dadkaasaa qaadanaya wey haddii la waayo zawj iyo waladkeeda haddii la waayo. Qaala wuxuu uhi faqaala waan ku noqday miiraasuhaa lizawjiha wa waladiha. Qaala xadathana Wahb bna Bayaan wabnu Sarxin qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi iqtatalad waxaa dagaalamay imra'ataani laba haweenoo min Hudaylin reer Hudayl ah, laba gabdhood reer Hudayl ah ayaa dagaalamay. Faramad ixdaahumaa midooda waxay ku tuurtay alukhraa tii kale ayay bixajarin ku tuurtay dhagax, faqatalathaa way dishay. Faاkhtasamuu waxay usoo doodeen ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, faqadaa rasuulu llahi rasuulka ilaahi waa xukumay sala allahu alayhi wasalam diyata janiinihaa, cunugii ka soo dhacay diyadiisii guratan buu ku xukumay. Guradu maxay tahay? Cabdin buu ku xukumay oo waliidatin mid ahaan. Waqadaa waana xukumayoo bidiyati almar'ati, haweenaydii dhimatay diyadeediina calaa caaqilatihaa, qoladii tii wax dishay caaqiladeedii ayuu ku xukumay. Waqadaa waa xukumay bidiyati almar'ati, naagtii dhimatay diyadeedii wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, ee caaqilati almaqtuula waay, caaqilati alqaatila, tii wax dishay caaqiladeedii ayaa la yeelay. Marka calaa caaqilatihaa damiirka wuxuu noqonayaa tii wax dishay. Wawarisahaa wawarahahaa waa dhaxal siiyey, wawarisahaa waxaa dhaxlay waladuhaa, caruurteedii baa dhaxashay, waman macahum iyo dadkii la joogay ayaa dhaxlay. Marka islaantii dhimatay tii dishay caaqiladeedii baa magteeda bixinaysa, iyada wixii laga qaaday ee mag ahaana warisahaa waxaa dhaxlaya waladuhaa iyo waman macahum. Faqaala Xamal ibna Malik baa wuxuu yihi ibna Naabiqa Alhudali, yaa rasuula Allah, kayfa aqramu seanu magdhabi diyatan man qof diyadiis laa shariba aan cabin, walaa akala aan cunin, walaa nataqa aan hadlin, wala istahalla aan ooyin, famithlu dalika yudal, kaasoo kale waa la tuuraa, maarata dirshada laga bixiyaayo kaasoo kale looma soo hadal qaada bu. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, inamaa haadaakaasi min ikhwaani alkuhaani, kuwa kuhanada ah, faaliyaasha, xidigatiriyaasha, waxyaalahaas shayaadiinta la shaqaysta walaaladood weeyaan. Sababtu maxaa weeye? Waa min ajli sajcihi aladii sajac, sajciga iyagu ay samayn jireene ay ku xayeysiin jireen maaragtay kuhanadooda daraaddeed, iyo isaguna ku yani ereygiisan iyo maaragtay isaga doodiisana ayuu ku sajcinhayaayo ku qurxinhayaa waay. Min ajli sajcihi, yani afraydiisa daraaddeed taasoo sajaca uu afreeyey wey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Alleyth can ibni Shihaabin can Ibni Musayib Can Abi Hurayrata fi hadihi alqisati, qisadan iyada, qaala wuxuu ihi: uma ina almar'ata, haweenaydii.